بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجبال من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب سعير. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku guda jirnay faahfaahinta iyo tafsiirka Suuratu Saba. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuradda ka mid ah. Alla weynana uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanna lahu alxadiid. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Daawuuda Daawuud waxaynu siinay minaa xaggeenna fadlan dheeraad baynu siinay. Yaa jibaalu buuro oo buuroy awibii celceliya macahu Daawuud la jirkiisu watayra haa shimbiroy awibii macahu celceliya la jirkiisa wa alannaa waan u jilcinnay lahu asaga alxadiida birti baan u jilcinnay. An icmal samee samee saabiqaatin, yacnii waxaynu nidhi weeye an icmal samee saabiqaatin cambuur bireedyo samee waqadir jaankooy oo qadar wey fi sardi wareegga cambuurka jaangoy ama dheelitirnaanta jaangoy wey macnaha bisard. Sardigu waxa weeyaan waa cambuur bireedka weeye, wareeggiisa jaangoy baa laleeyahay ama tixda jaangoy. Wacmaluu samee saalixan camal wanaagsan sameeya innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaysaan basiirun mid arka baan ahay. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa qiso Nabiyullaahi Daawuud qisadiisa ka mid ah. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ka mid yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala rusushii uu diray weliba kuwoodii ugu dadaalka iyo qiimaha iyo qaalisanaa. Qisadiisana in badan buu Qur-aanka Kariimka ka waramay. Ilaahayna mucjisooyin iyo awoodo dheeraad ah oo tan bini aadamka ka baxsan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Waxayna ka mid ahayd nicmooyinka Ilaahay bini aadamka uu u galo wax ka mid ahayd. Nicmadaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cod qurux badan Ilaahay uu siiyey. Cod qurux badan isaga iyo ehelkiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey yaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fududeeyey birta iyo isticmaalkeeda in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fududeeyey, taabaa ka mid ahayd. Sidoo kale waxyaabaha la siiyey waxaa ka mid ahayd inuu fahmayay luuqadda muxuu ahaa shimbiraha, buuraha iyo xayawaanada qaar inuu yani waxaweyaan luuqadoodu fahmayey. Nicmooyinka Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala yay ka mid ahayd Nabiyullaahi Aadam ya waa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala yani Nabiyullaahi Daawuud waxaynu siinay fadli, waa dheeraad. Fadligu waa dheeraad oo Ilaahay inuu bini aadamka intiisa kale kaa dheeraad siiyo waay. Marka dheeraad baa la siiyey Nabiyullaahi Daawuud. Yacni markaasi buuraha Ilaahay u amray tabaaraka wa tacaala yo yaa jibaalu buurooy, buurihiyow, yacni awibii macahu Nabiyullaahi Daawuud u celceliya. Macnaa luuqadii waxa uu ku hadlay yani uu akrinaayo la celceliya oo la akhriya wey. Sidoo kale shimbirihii baa Ilaahay u amrayoo ayaguna waxaa la yidhi Yacni waxa weeyaan u celceliya, waa loo dhawaaqay. Marka kitaabkii Ilaahay sii tabaaraka wa tacaala ayuu yacni waxa weeyaan ku aqrin jiray, yacni codadka iyo codka ugu qiimaha badan leh ayuu ku aqrin jiray kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Saa daraaddeed baa la yidhi markaa la celceliya oo la akhriya kitaabka Zabuur ayuu haystay, uu markaa akhrin jiray, uu ku luuqin jiray. Sidoo kale waxyaabihii la siiyey wax ka midaba halkan ku xusanoo waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan shaqaysoo waxaad samaysaa cambuurbireedyo, oo xilliyada waxaa loogu baahi badnaa dee hubka iyo waxyaabaha dagaalka laysaga dhigo oo laysaga difaaco yaa aada loogu baahnaa. Saa daraaddeed waa loo baahan yahay cambuurbireedyo lasaga dhigo dagaalka iyo yacni waxa weeyaan seefta iyo waranka iyo yacni meelaha khatarta ah kaaga dhici kara laysaga dhiga baa ilaa haddaba waa jiraane yuu samayn jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Cambuurbireedyadaasi marka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku shaqaysan jiray marka isaga ah Nabiyullaahi Daawuud, Ilaahayna u fududay tabaaraka wa tacaala. Saabiqaadka yacni saas wey, waa cambuurbireedka wey. Marka waana cambuurbireedka nuuciisa waasaca ah oo aadka u fiican wey, aadka u fiican ayuu samayn jiray. Waqadir fi sardi baa layidhi, oo cambuurbireedku sidiisuba waa bir wax laga sameeyey. Birtuna waad garanaysaayo, waa haddii aad gashato cambuurbireed bir laga sameeyey, marmarka qaarkood dheelitirnaanta iyo qaababka aad u soconaysa dhan baad weynaysaa, markaasay ku takaagtayn karaan marmarka qaarkood haddii qaabdarro loo sameeyey. Saa daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu leey si casriyeysan u samee oo jaangooy, yacni birtaas aad samaynayso isu jaangooy oo wareegga birtaasi yaa iyo qeybta yacni waxa weeyaan birta uu iska gelayso ama tixda birta iska gelayso isku jaangooy, isku yani waxa weeyaan sargoyn baa la yihahdaa, isku saragoy saasaa la yidhi macnaha, oo ka dhig si yacni qofka uusan ku rafaadaynin oo si caadiya uu nuuxnuuxsan karo, uu fariisan karo, uu istaagi karo, uu wax walba samayn karo. Laakiin biraha xilligaa la samayn jiray waxay ahaayeen kuwo markaa nooc kalaa sooma, oo qofka hadduu gashtaba yani waxa weyaan rafaad uu ka marayo, ma fariisan karo, orod xataa marmarka qaarkood rafaad bay ku noqonaysaa haddii qaab dar loo sameeyey. Marka waxaa la yidhi si wacan oo qurux badan u sameeyo oo casri ah, maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u fududeeyey birta, dee dhib kumaynan ahayn inuu saa u sameeyo, si fiican u tulo birta. Marka annagu hadda culayska nagu ah ee aan gubayno oo aan yani waxaweyaan dhalaalinayno oo yani kadib le aan laalaabayno, saan rabna ka yeelanayno oon dabka gelinaynaay ama aan garaacayno, asaga gacantiisuu ku maamulan jiray. Siday doontaa u xoog badnaato, siday doontana ha u weynaato, siday doontaa ha ahaato, isaga gacmihiisu isaga maamulan jiray. Sida dhar oo kaleento ayuu markaa u tali jiray, gacantiisu ku tali jiray. Birta laftirkeeda ayuu gacantiisa ku talaya. Ilaahay baaba saa ugu fududay tabaaraka wa tacaala. Marka arrimahaasuu samayn jirayoo waana midda nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaamayo, gacmihiisu ku shaqaysan jiray, gacmihiisa waxay u keenaanoo gacmihiisa ay u qabtaan buuna cuni jiray buu nabi sal slam nabiyullaahi Daawuud. Marka waana midda hadda Soomaalidu ka xishoodaan oo saas ba waa ka xishoodaan Soomaalidu xoogaa. Qofka gacantiisa markuu ku shaqaysanayo waxaa leeyahay kani waa daciif wey, waa langaab. Wada langaab ma aha ruux gacantiisa ku shaqaysanayo, gacantiisa wax kusoo saaranayo, dee dadka kale waa ka duwan yahay, waana ka qurux badan yahay macna. Saa daraaddeed rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Nabiyullaahi Daawuud maaha, nebiyo kale xataa oo ku shaqaysan jiray alwaaxda iyo yacni waxyaabaha samayn jiray oo birta saa tumaal u ahaa baa jira. Hadda waa kanoo bir ku shaqayso, saas way macna. Mar allaala markaad doonto inaad bir ku shaqaysato waxaa loo leeyahay tumaal baa tahay, langaab baa tahay, khalaas, nolosha meesha ugu dambaysa wey. Qof bir tumay haddii la arko oo bir ku shaqaysanaya waaba la yasaaba. Waa kan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam birtaasuu ku shaqaysan jiray. Bal u fiirso arrimahaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamaya. Walaqad aataynaa waan siinay buur Daawuuda, Daawuud waan siinay, minaa xaggeenna waxaan ka siinay fadlan dheeraad baynu siinay. Yaa jibaalu, waxaynu nidhi markaasi, yaa jibaalu buuro, awibii celceliya, macahu la jirkiisa la celceliya, yacni waxa weyaan qiraa'ada iyo tasbiixda iyo waxa uu akhrinayo la celceliya wey macnaha. Watayra sidoo kale iyadana markaasi munaadaa ku jiro, waa la jiidayaayo. Watayra shimbirow baa leeyahay, shimbirahanow idinkuna awibii macahu wey macnaha, saas la celceliya tasbiixda. Mar allaala markuu subxaan Allah yidhahdo idinkuna subxaan Allah dhaha, ka miirsada, saas wey macnaha. Wa alanaa waxaanu u fududaynay lahu asaga alxadiida, yacni birtaan u fududaynay.
Anicmal baa layidhi markaa idaa samee oo birta haddii loo fududeeyey waxaa dhalanaysa su-aal ah, muxuu ku samaynayaa? Samee baa layidhi. Marka haddaa loo tilmaamaya waxyaabaha qaababka ugu shaqaysan karo. Haa, samee baa lee, anicmal samee, saabiqaatin, haa, cambuur bireedyo samee oo waasaca oon qofka dhibaynin oon rafaadinaynin samee. Sidee? Waqadir jaangoy baa layidhi. Haa, jaangooy oo qadar fi sardi, haa, yacni waxa weeyaan wareegga jaangoy, qaabka wareegga ah ama gacanta qeybta yacni wareegga ah, qeybta dhabarka wareegga ah, qaababkaasi u jaangooyo si qurux badan u samee oo tix wey, macnaha qaabkaad u tixayso tixdaas jaangooy wey, saasaa loola jeedaa. Waqadir jaangooy fi sardi, yacni waxa weeyaan sardiga jaangooy oo yani waxa weeyaan sargoynta jaangooy ama wareegga jaangooy, labadu baa dhihi kartaa. Wacmaluu sameeya baa layidhi, saalixan camal wanaagsan sameeya, yacni wacahidnaana waa dhihi kartaa, saalixan camal wanaagsan sameeya. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad falaysaan basiirun mid arka baan ahay. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun waasalnaa lahu cayna alqitr. Halkan Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu kaga waramayaa nebi kale oo rasuul ah oo la yidhaahdo Nabiyullaahi Sulaymaan, waxaana dhalay Nabiyullaahi Daawuud. Waa kala dhaxleen boqortooyada iyo awoodaha qaar bay kala dhaxleen. Nabiyullaahi Daawuud nicmooyinka, Nabiyullaahi Sulaymaan nicmooyinka la siiyaana aada u fara badnaa, oo aabihiisa nicmooyinka kan baaba kasii tiri badiyeyba. Waadna arki doontaa Ilaahay nicmooyinka uu siiyey siduu waxyaaba fara badan ugu fududeeyey, waynu arki doonaa wey. Wlisulaymaana sidoo kale, wlisulaymaana ay wasakharnaa waan fududaynay buuri. Lisulaymaana Sulaymaan waxaan u fududaynay alriixa dabaylihii, guduwuhaa dabaylahaasi, guduwuhaa kalihideedu markay kala hayaan oy dheelmanayaan, shahrun bilwey, wa rawaaxuhaa caraabideedu iyo soo laabashadeeduna shahrun bilwey. Waa meel bil loo socdo bilna lagu soo laabtay, dabaylo noocaasoo kale intaa Ilahay siiye tabaraka watacaala. Wa asalnaa waxaan u dhalaalinay lahu asaga cayna alqitri, haa, maarta isheeda, isha maarta nuxaasta, yacni wax weeyaan aan u dhalaa, yani wax weeyaan aan u dhalaalinay buu Ilahi tabaraka watacala, ama aynu u socodsiinay, labadubaa dhigta. Wa min aljinni, yacni wa min aljinni, jinniga waxaa ka mid ahaa man qaar baa ka mid ahaa yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi hortiisa ka shaqaynaya, biidni rabbihi rabbigiis idinkiisana ku shaqaynaya. Waman yaziq qofka iisha oo minhum jinka ka mid ah can amrinaa arrinkeenna ruuxa ka iisha, nudiqhu waan u dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab, cadaabkii yani min cadaabi saciiri dheh, haa, naarta huraysa cadaabkeedaan u dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna, su-aasha waxa weeye jinkaa maxay u samayn jireen? Yacmaluuna way u samaynayeen oo waxay u samaynayeen lahu Sulaymaan maa yashaau wuxuu doonay u samaynayeen oo min maxaariiba mixraabyo sareeye ah ama mixraabyo sarsare ah ayay u samayn jireen, wa tamaathiila sanamyo ama taalooyin ah, wa jifaanin xeerooyin ama saxamo oo kal jawaabi, yacni waxa weeyaan dar oo kale ah, dar oo kale, waa saxamo dar oo kale ah. Sidoo kale waxyaaba ay samayn jireen waxaa ka mid ah wa quduuri raasiyaat, wa quduurin bay samayn jireen, waana yacni waxa weeyaan dheri ama dheri bay u samayn jireen, waa dheriyo waaweyn bay u samayn jireen, raasiyaatin ee la qotomiyey, qotonsan wey macna. Ee icmaluu sameeya, faqulnaa ee waqulnaa waxaynu ku niri dheh, icmaluu sameeya aala Daawuuda ee yaa aala Daauud, Daauud ehelkiisow, shukran shukrin darteed u sameeya, oo macnaa camal falo, camal saalixa suuban sameeya. Camalkaasi samayntiisana waa un shukran liajli shukrin wey macna, waa inaad shukrisaan oo shukrin darteed aad camalkaa u samaysaan. Wa qaliilun in yarwi min cibaadii addoommadeeda xaalay ka mid yihiin ashukuuru wax shukriyaba, wax shukrinayaba addoommadeyda waaba in yar buu yidhi Ilahi tabaraka wa tacala. Macnaheedu waxa weye Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamayaayo waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mida dabaylaha Ilaahay u sakhiray, dabaylaha Ilaahay u fududeeyey. Macnaa waxaa laga wadaa dabaylahaasi inuu raaco, gaadiid ahaan u raaco, inuu isticmaalo iyo inuu meeshoo doono u dirsado iyo.
Iyo inuu amar siiyo, intuba Ilahay baa u fududeeyey tabaaraka wa tacala. Wamacnaa dabaylahaas soconay baa Ilahay u fududeeyey inuu amar isaga siiyo, uu raacoba, gaadiid ahaan u raaco, uu sii raaco, soo raaco. Dabaylaha waxay u sii qaadayaan meel bil loo socdo iyo meel bil loo soo socdo. Waxaa laga wadaa ruux lugeynaya ama ruux gaadiid caadi saaran meeluu bil u socon lahaa ayay dabaylahaasi geynayaan kana soo celinayaan. Bal u fiirso, Ilaahay baa markaa u fududeeyey waay. Dabayshu marka intaa in ka yar baa laga yaabaaba inay ku tagtaba, soo saas ma. Wa asalnaa lahu alxadiid, yacni wa asalnaa lahu cayna alqitri. Waxyaabaha la siiyey Nabiyullaahi Daa'uud aad bay u farbadnaayeen. Waxaa ka mid ahaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u yasiray oo u fududeeyey in loo socodsiiyey oo loo dhalaaliyey, yacni waxa weeyaan nuxaasta iyo maarta la dhalaaliyo, maartaas la dhalaaliyo, wixii la raba lagu samaysto. Yaa maartaas yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u burqiyey, maartaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Ilan waa maartu, waa nuxaastu, waa qaali, si walba looma helo, xilli walbana lama helo. Saa daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga waa siiyeyba il dhan oo durdurayso soconaysaaba Ilahay siiyey tabaaraka wa tacala, oo yani waxa weeyaan, yani waxa weeyaan ah nuxaas ah, ama haddii si kale loo yidhaahdo maar ah, maar yaa Ilahay siiyey tabaaraka. Waa il dhan oo durduraysa Ilahay u socodsiiyey. Soo nicmo ma waa nicmo, wuxuu doonuu ku samaysanaya. Rufis wax laisku qurxiyo dheh, wax la xirto dheh, wax yani waxa weeyaan wax lagu karsado dheh, yacni saxamada dheh, galaasmanka dheh, yacni faraati dheh, wax kastay laga samaysan karaa wey. Waxyaabahaasaa Ilahay si tabaaraka wa tacala. Waxyaabaha Ilahay dee dad markaa u sameeyana waa u joogeenoo dee dad markaasi u laylisan oo injineero ah oo wax kasta samayn kara yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ba Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay u fududeeyey. Waa kan waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid a jinka. Waa kuwan markuu jinka u shaqaynaya, jinka waxyaabaha howlaha inteeda badan jinka qabanaya, isagaa shaqaale ahoo shaqadaas Ilaahay ku ciqaabay. Saasay u shaqaynayaan har iyo habeen, saasay u shaqaynayaan. Jinka waxaa ka mid ahaa marka qaar u sameeya man yacmalu bayna yadayhi, hortiisay ka shaqaynayaanoo dee waxay ku shaqaynayaan waa Ilaahay idinkiisa. Sulaymaan asaga waa un bini aadam oo bini aadam ma dhaafsana, laakiin Ilaahay baa fududeeyey howshaan, Ilaahay baa isku dabaruday, Ilaahay baa bini aadamkan yani kuu fududeeyey. Bini aadam hadday tahay iyo hadday jinni tahay iyo hadday xayawaano kale tahay iyo hadday dabaylo tahay, intuba Ilaahay baa tabaaraka watacaala kani u fududeeyey. Waxba ma soo saas ma. Saa daraaddeed baa Ilaahay tabaaraka watacaala siiyey nicmooyinka iyo Ilaahay tabaaraka watacaala isugu daray. Jinkaasaa Ilaahay siiyey, idinka Allay ku shaqaynayaan tabaaraka watacaala. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Ruux allaala ruuxa jiminka ka mida oo amarkeenna khilaafa oo kibir iyo santaag keenay, waynu cadaabaynaa buu Ilahi tabaraka watacaala. Adduunye iyo aakhira labadaba waa la cadaabaya, maxaa yeele Ilahay amarkiisuu beeninaya. Yacni Sulaymaan u shaqee, wuxuu doono u qabo, wax allaala wuxuu raba sii, siduu doono wax ugu qabo, mana diidi karo, waa qasbanya, waa qasbanya. Cid allaala cidda ama jinkaa ka midoo ilan muran lama waaye soo taagto isu daya inuu wax yar ismaquuriyaba ama isbuufiyo, waa la qabanayaa, isla markiiba waa la cadaabaya. Macna qaar fara badan baa Nabiyullahi Sulaymaan u xirxirnaaba oo meel ugu xirxirnaa oo xabsi ugu jiray oo katiinadaysnaa oo rafaadsanaa oo xabsigaa lagu ciqaabi jiray. Maxaa yeele Ilaahay amarkiisay beeniyeen. Dee rasuulka haddaad amarkiisa beeniso, Ilaahay amarkiisaad beenisay, waa soo saas ma. Saa daraaddeeda nudiqhu min cadaabi asaciir, cadaabkaa huraya yaynu ku cadaabaynaa buu yidhi Ilahi tabaaraka wa tacala cid allaala ciddii diidda. Lama diidinay, wax fara badan oo ka mid a ayay u qabteenoo waxyaabihii ay qabteen waxaa ka mid a ay u samayn jireen wax allaala wuxuu doona waa u samayn jire, waa u qabteen. Oo waxyaabahaasi waxaa ka mid a mixraabyada. Mixraabyada waxaa laga wadaa, inkastoo dee hadallo badan ay jiraan, laakiin mixraabyada waxaa laga wadaa guryaha quruxda badan, waa la dhihi karaa. Sidoo kale waxaa kaloo la dhihi karaa guri kastoo dheer oo dabaqa ugu sareeya ku dhex leh yacni qolol kale ama qolol khaas ah, qolol khaas. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa guri qurux badan. Guryaha hadda mixraabkan waxaa loola jeedaa guriga markuu guri yacni qurux badan uu yahay oo dheer oo aada u qurux badan, wuxuu leeyahay meel khaas ahoo boqorada ay fadhiistaan, ama meel khaas ahoo dee markaasi muxuu ahaa raahibkaasi kiniisadda xukumaya ama meeshaasi dabaqaasi xukumaya uu fadhiisto isaga cibaadaysto. Waa meel gaara wey, waa guri dheer.
Yacni dabaqa ugu sareeyo ayaa meel kaleoo guri kaleoo gooni ah ayaa dhinac kale looga samaynayaa. Dhinacaasu markaasi ninka boqorka ah ama kaniisadda maamulaya ah, suufiga ah, ayaa markaa isaga cibaadaysanaya, meeshii isaga jiray. Qolal noocaasoo kaleento ahoo guryo qurqurux badan dhexdooda lagu sameeyey oo mixraab ah ayaa yacni waxa weeyaan ay u samayn jireen waay, ay u samayn jireen. Waanka waa guryo dheerdheer oo aad u qurux badan wey. Tamaathiil baa loo samayn jiray baa halkaa ku qoran. Yani macnaha wuxuu Ilahi tabaaraka wataala wuxuu leeyahay wa tamaathiila buu yidhi Ilahi tabaaraka watacaala. Tamaathiil, tamaathiilka waa taalooyinka waay. Waa taalooyinka, taalooyinka ayay u samayn jireen. Culimmaduna weli kama faahfaahin dheeraad ah ama wax la si toosa loo cogsan kara ma laho, Allahu aclam in layska yidhaahdo weeyo. Oo taalooyinkaasi muxuu ku samayn jiray baa meesha ka soo baxayso, maxaa lagu qaban jiray, Allahu aclam. Maadaama annagu hadda taalooyinka diinteennu ay diiday oon taalooyin la isticmaali karin oo diinteennu aynan ogolayn muxamediyada ah, laakiin ayagoo tooda waa ogolayd, tooda waa ogolayd oo asagaaba loo samayn jiray. Sidoo kale waxyaabaha loo samayn jiray waxaa ka mid a jifaan, oo waxaa laga wadaa waa xeerooyin waaweyn waay, xeerooyin waaweyn oo kal jawaab oo kale ah, dar oo kale. Darkuna waa meesha biyaha laga soo darsado, waa meel wareegsan oo maalan xooluhu wax ka cabaan oo kale ka soo qaad. Meelaha geela ma arkin oo soo biyaha loogu shubayo oo ay wax ka cabayaan, soo meel weyn oo dhinac kastaba hadduu halka ama hasha geela ka soo istaagto dhinac walba ay ka cabi karto, sooma? Marka waa xeero ama saxan aad u weyn oo qof walba ay meeshuu ka soo gaaro wax uga cuni karo wa. Ee ma aha saxamankan yaryarka oo rafaadka ma, oo labada qofood iyo saddexda qofood iyo ugu badnaan shanta qofood wax ku cunaysa ma, soo ma? Sababtuna waxa weeye hadda dadka u shaqaynaya oo la jooga oo amraya aada u fara badan, oo maxaa jin ah, oo maxaa bini aadam ah, oo maxaa xayawaan ah, oo meeshaas marka hal mar baa laga yaabaa qaarkood jumlo jumlo inay wax cunaana laga yaabaa. Marka waxay u baahan yihiin saxan aada u weyn bay u baahan yihiin ay hal mar wax ku cuni karaan. Marka saxamanka waaweynna waa la samayn jiray. Sidoo kale saxamankaasi dee cuntada haddii weelka laga soo gurayo iyo weelka lagu gurayo yaa weyn? Dee weelka laga soo gurayaa weyn. Marka waa kanoo dheriga laga soo gurayo yani waxa weyaan saxankaasi cuntada lagu cunayana waa ka weyn yahay intan, oo saxanka waa ka sii weyn yahayoo hadda asagu meeshiisaba lagama soo qaadi karo. Raasiyaatin wey, saas macnaa waa qotonsan yahay oo dhulkuubu ku dhegan yahay, wax dhulka ka fujin kara male. Maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa dheriga aada u weyn oo waasac ah oo ballaaran, haddana waa culus yahayoo hadda dherigiio saa u ballaarnaa oo haddana culus oo haddana wax ay ku jiraan oo badar ku jiraayey, dherigaa meeshiisa lagamaba soo dejin karaba. Aad buu u weyn yahay, waa qotonsan yahay, saasaa laga wadaa. Dhulkuu qotonsan yahay, qotonsanaantuna waa dhulkuu ku suran yahay. Wamacnaa waxaad moodaaba inuu dhulku ku talaalan yahay ad moodaaba siduu u culus yahay, u weyn yahay darteed. Maxaa yeele saxankii aba la yidhi waaba sida darkoo kale. Bas saxanka soo lama dhihin waa sida darkoo kale. Saxankaasi cuntadiisa meeshii laga soo gurayay soo kama weyna, marka waa ka sii weyn tahay macnaha. Waa kanoo waquduurin, waxay u samayn jireen dheriyo, waa dheri, waa digsi waxa la yidhaahdo oo aada u weyn oo raasiyaatin sidoo kale qotonsanoo dhulka qotonsan oon dhulka laga qaadi karin, macnaa aad u culus iyo wax ugu samayn jireen ayaa wax lagu qaban jiray, ayaa wax lagu karsan jiray. Dheriyo noocaasoo kaleentana waa u samayn jireen waay. Dheriyadana ayagaa samaynaya, saxamankana ayagaa samaynaya, yacni taalooyinkana ayagaa samaynaya, wax allaala wuxuu doonana ayagaa u samaynaya. Guryahana waan soo aragnay, ayagaa dhisaya, nooc kastay u dhisayaan, guryo waaweyn oo aada u qurux badan oo si kasta leh, qaar ka samaysan wax kas noocyo ka samaysan. Xataa waxay u samayn jireen guryo ka samaysan yacni muraayado, ha khuraarado, waa guri dhan oo wada muraayad ah yay u samayn jireen. Marka guryo nooc nooca bay u samayn jireen. Icmaluu aala Daauuda, yacni aala Daawuuda shukran. Daa'uud ehelkiisa marka waa nicma loo galay, intaasi lama helo, lamana helin gadaashiis. Oo Ilaahay buuba ka baryayo, Ilaahayow yacni nicma isii oonan aadan siinin axad aniga iga dambeeya, aadan siinaynin, aadanna siinin mid iga horeeyey, soo ma? Marka Ilaahay baaba siiyey tabaaraka wa tacaala, waa nicmo, waa loo naxariista, waa loo naxariistay. Marka naxariistaasaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka waa kana waxaa leeyahay naxariistu marka Ilaahay ku siiyo oo nicmada Ilaahay ku siiyo inaad shukriso wey. Marka ee naxariistaasi iyo sidoo kale raxmaddaasi iyo nicmada Ilaahay ku siiyey Inay kibir kaa keenta lama rabo, maxaa yeelay siismada Ilaahay baa iska lahaa. Shayga adigu haddaad shaqaysatay ood adigu falatay ood adigu samaysatay, yaad adigu ku kibri kartaa, soo ma? Hadda wax iska yimidba oo Ilaahay iska kaa siiyey oon axad kale adiga kaa horeeyeyna aan la siinin, la siinan doonin, waa nicmo oo loo baahan yahay inaad ka shukriso waayo, aad uga shukriso. Waa la xasuusinaya, waxaa leeyahay ibni aad yani waxa weeyaan yani aala Sulaymaan shukriya, aala Daawuud shukriya, Daawuud ehelkiisow, ilan Daawuud baa dhalay Sulaymaan, soo ma? Waa kaas, shukriya leeyahay, nicmada liisii ka shukriya. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka watacaala, addoommadeyda wax shukriyaba waa yaryihiin, addoommadeyda wax shukriya. Maxaa yeele darajada shukrinta waa darajo qof walba aan la siin wey, waana darajo khaaliyahoo cid walba Ilaahay ma siiyo tabaaraka watacaala. Addoommanka Ilaahay markaad fiirisana, kuwa shukrinaya iyo kuwa nicmada Ilaahay ku yani waxa weyaan ku kibriye way kala badan yihiinoo kuwa kibirka badanaa badan, kan shukrinaya waaba iska yaryahayba. Ilahay baaba sheegay tabaaraka watacaala, sida gaalada iyo muslimiintu ay gaalada u badan yihiin ayay haddana muslimiinta dhexdooda kuwa nicmada ka shukriyaayay ay ku kala badan yihiin. Oo adigoo muslim ah ama iyadoo muslim labooda yahay baa haddana si isku si aan loo shukrinaynin, oo ruuxa Ilaahay intuu siiyo nicmo fara badan ayuunan ka shukrinaynin, ku qooqayaa, ayuu ku kibrayaa, ayuu santaagayaa, ayuu leeyahy weligay baaba waxaa haysan jirayba cilmigaygii, aqoonteydii, gacanteydan waxaan ku kaystay, qalinkayga yaan waxaan ku kaystay, xirfadaydu le. War waxaani adigu maadan kaysanin, ummad adiga kaa xirfad badan baa kaysan lahayda, maxaad ugu kibraysa? War joog may. Waa kaasaa. Marka bini aadamku kuwa shukriya waa yaryihiin buuri Ilahi tabaraka watacala, in yar baa shukrinaysa buuri Ilahi tabaraka watacala. Wali Sulaymaana wasakharnaa, waan fududaynay buuri, lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u fududaynay, alriixa dabaylihii, quduwuhaa kalahideedu shahrun bilwey, wa rawaaxuhaa yacni caraabideeduna shahrun bilwey. Wa asalnaa, waan u dhalaalinay oo waan u socodsiinay, lahu asaga caynalqitri, yacni maarta isheedaan u socodsiinay. Wa min aljinni, jinka waxaa ka mid ahaa, man yacmalu kuwa shaqeeya, bayna yadayhi hortiis, waa Sulaymaan hortiise, biidni rabbihi, rabbigiis idinkiisay ku shaqaynayaan. Waman yaziq, isaga ma leylin karo, Ilahay baa u leyliyey tabaraka watacaala. Yani waman yaziq, ruuxa iishaay oo minhum jinka ka mida, can amrinaa, arrinkeenna iyo amarkeenna ka yani ka iisha oo diida wey oo ka leexda, nudiquhu waan u dhadhansiinaynaa, min cadaabi saciiri, naar huraysa cadaabkeedaan u dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna waxay fali jireen, lahu asaga waxay u samayn jireen Sulaymaana, maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba mixraabyo sare ah, wa tamaathiila taalooyin ah, wa jifaanin xeerooyin waaweyn oo kal jawaabi haa dar oo kale ah, wa quduuri raasiyaat, sidoo kale wa quduurin bay u samayn jireen, waa dhariyo, waa dhariyo ayaguna culus wey oo raasiyaatin qotonsan. Icmaluu ee faqulnaa waxaynu ku nidhi reer aala Daa'uud, icmaluu sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daa'uuda, Daa'uud ehelkiisow, shukran shukrin sameeya. Oo waa inaad shukrisaan falab waaye, shukrin darteed sameeya, oo inaad yani waxa weya camal fashaan, camalkiinaas ka shukriya. Oo waxaa laga wadaa markaad camal samaynayso, hadda maalan salaad markaad dukanayso, soomayso, Ilaahay amarkiisaad u hoggaansanta, waa shukrin. Marka Ilaahayow waad ii nicmayso, waan kugu shukrinayaa waay. Marka Ilaahay ka shukrintiisa nicmooyinka uu ku siiyey yaad ugu salaadi ood ugu soomi ood wax walba u qaban, soo ma? Kan intaas aan qabanaynin oon salaadaynin oon soomaynin oon toosnayn oo camalka saalixaan ku fogayna, kaasi nicmada Ilaahay buuba ilowsan yahayba. Saasaa lagu wadaa. Marka waa kanoo icmaluu camal fala waaye, saalixan saas macnaa camal saalixa sameeya, aala Daawuuda ee yaa aala Daawuud, Daawuud ehelkiisow, shukrin yacni shukran dheh, shukrin darteed waxaad oo camal falaysaanna inaad shukrinaysaan ha ahaato. Wa qaliilun waa in yar wey, min cibaadii addoommadayda qaar, ashukuuru wax shukriyaba, addoommadayda wax ka mida oo shukriyaba waa in yar buu yidhi Ilahi tabaaraka wa tacaala. Wa qaliilun waa in yar, min cibaadii addoommadayda xaalay ka mid yihiin, ashukuuru wax shukriyaba waa in yar buu yidhi Ilahi tabaraka wa tacaala.
Falamaa qadaynaa calayha almowt, falamaa qadaynaa calayha almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi. Aayaddan waxay tilmaamaysaa jinku ayay tilmaamaysaayo cilmi yaraantiisa iyo aqoontiisu inay tahay wax la siiyey oo jaango-an oo in yar la siiyey ah, awoodda ogaanshiyihiisuna tahay in allaale inta Ilaahay ka siiyey ka fahamsiiyey, aynan xad ka dhaafsiisnayn. Sidoo kalena aayadda waxay tilmaamaysaa jinka baa wuxuu sheegan jiray inuu qeybka og yahay oo wuxuu dhihi jiray qeybka waan aqaana anugu, waxa soo socda, waxa dhici doona intaysan dhicin ka hor baan ogahay buur. Saasay dhihi jireen. Xoogaa bini aadamku waad ka taqaanaayo, xoogaa haddii nicmooyin la siiyo ama xoogaa awood la siiyo, xoogaa awooddiisa wuxuu ismoodayaa awood kaloo dheeri ah buu kusoo darsanaya oo jeebkiisa ah oonba la siinba. Waxaasaan samayn karnaa, saanaan yeeli karnaa, saan baan fali karnaa, war wixiina ma awoodaba, laakiin xoogaa waa boota wey, waa bootaynaya, bootadoodaa la dhabayaayo. Hadda bootadoodu inay beentaha halkan lagu caddaynaya, saasaa lagu wadaa macnaa. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka watacaala: falamaa qadaynaa calayha almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat lard. Falamaa qadaynaa, markaan xukunnay, calayhi Sulaymaan dushii, almowta geeri markaan ku xukunnay, maa dallahum, haa, ma tusinin, calaa mowtihi geeridiisa, ilaa daabatu lardi, dhulka daabadiisa mooye, waa aboorka waay, oo ta'kulu cunaysa, min sa'atahu, haa, ushiis. Falamaa khara, markuu dhacay, tabayanat iljinnu, jinku waxaa u caddaaday, an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa garanaya, alghayba, ghaybka waa waxyaabaha qarsoone, maa labisuu, inay yacni kuma nagaadeen, fil cadaabi almuhiini, dulliga cadaabkiisa. Macnaa waxay ka wadaan haa waa fii cadaabi almuhiin. Marka fil cadaabi waxaa laga wadaa waa shaqada un, waa shaqaday qaban jireen. Maa labisuu, kuma nagaadeen, fil cadaabi almuhiini, cadaabka dullinimada badan ama shaqada dulliga ah kumayna nagaadeen, waa shaqo lagu dulaysan jiray. Macnaheedu waxa weeye bini aadamku waa dhimanayaa, dhimashadiisana Ilaahay baa xukumaya, isagana looga amar qaadan maayo. Xilli allaale xilliga ajashiisu gasho, meeshay ku gasho ku dhimanaya. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan markii ajashu u timid oon geeri ku xukunnay, maa dallahum, maa dalla ma tusin, hum macnaa jinka wey, jinka ma tusin, calaa mowtihi geeridiisa. Ilan jinku way ka hareera shaqaynayeenoo agtiisay joogeenoo way ka yara shaqaynayeen agtiisa, maynan arkin. Marka geeridiisu ma la tusin, waa tusay marka ilaa daabatu lardi, yacni dhulka daabadiisaa tustay, waa aboorkaa tusay waa oo cunaya ushiisa. Usha markuu dhammeeyey oo ushi dhacday yuu asagana dhacay. Jinka markaasay u caddaatay hadduu qeybka wax ka ogaan lahaa inuu mar hore Sulaymaan geeridiisa ay ogaan lahaayeen, shaqadana iska joojin lahaayeen, soo ma? Aayaddu waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Sulaymaan markuu dhintay, intuu noolaa dheh waa ku shaqayn jiray jinka iyo ku shaqaysan jiray. Waa kow. Mar allaala markay shaqada u hayaan si uu u kontaroolo buu agtooda yacni joogi jiray, kama uusan agtegi jirin, waa kontarooli jiray. Kontaroolkaas marka ul buu haysan jiray baa la yidhahdaa, ushaasi ayuu cugsan jiray. Ushaas iska cugsanaya, uu iska kaashanaya, iska cugsanayaa, halkaasuu saa isaga taagnaanaya. Khalaas, ushaasuu cugsan yahay, meeshuu taagan yahay, in allaala intuu meesha taagan yahay amarka way qaadanayaan, way shaqaynayaan, si fiicanay u shaqaynayaan weliba, sooma? Maalin maalmaha ka mid ah marka Ilaahay baa oofsaday, waa dhintay. Markuu dhintay marka Ilaahay awooddiisa weeye, Nabiyullaahi Sulaymaan muusan dhicin. Oo qofka markuu dhinto xakamadii buu weynayaa, sooma? Wuu dhacayaa.
Dheelitirnaantii weynaya, wuu dhacayaa. Marka muunan dhicin asaga, ushiisu iska cugsanaa, siduu ahaa unbuu ahaa, qoorta kama dhicin, wax kale kuma samaysmin, caadigiisu iska ahaa. Laakiin naftu mar horay ka baxday, dhaqdhaqaaq ma leh. Ayaguna ma oga inuu nool yahay u malayaan. Markaasay shaqaynayaan, israfaadinayaan, hawshu qabanayaan, soo ma? Hawshu markay dhammeeyeen, welina ay wax hawshu wadaan, yaa ushii ilen ushu waa aboor baa cunaye, aboor baa ushii hoos ka soo cunay, ka soo cunay, ka soo cunay, ka soo cunay, ushi baa dhacday. Marka dee usha hadday dhacday, ninkii ushu unbaa haysay, sooma? Iskama sii taagnaan karee, ushii unbaa haysay, hal mar u dhacay asagana rig, khalaas. Markaasay ogaadeen, waxay yidhahdeen haddii Sulaymaan inuu nool yahay aan ogaan lahayn, shaqadan kumaba sii nagaadeenba, shaqadan dulliga ah kuma nagaadeenba, waran ka tegi lahayn bay dhahdeen. Marka caqli daradooday ka mid tahay waaya. Falamaa qadaynaa, markaan xukunnay, calayhi dushii, yacni Sulaymaan dushiisa, almowta. Sidoo kale meesha waxaa ka cad inaysan qeybka waxba ka ogeyn. Bini aadamkana aqoon inta laga sii unbuu haystaa mooye, aqoon dheeri ah iyo qeybka inuu waxa soo socda ogaado ma samayn karo, soo ma? Waxa soo socda ma ogaan karo haddii Ilahay ka qariyo tabaaraka watacaala. Khalaas, in allaale inta Ilahay ku sii baad ku ekaan kartaa, awood inta Ilahay ku sii yaad ku ekaan kartaa, cilmi intuu Ilahay ku sii yaad ku ekaan kartaa. Waxyaabaha dheerigood sheeg sheeganaysid waxba kama jiraan. Dadka qaarkoodna dad bayba u saariyaanba owliyada qeybka og iyo howlaha fara badan bay galaan, meelo fara badan bay galaan, waay iska ilaaliya. Falamaa qadaynaa, markaan xukunnay, calayhi Sulaymaan dushiisa, almowta geeri, maa dalla ma tusin, hum yacni jinka, calaa mowtihi geeridiisa, dhimashadiisa ma tusin, ilaa daabatu lardi. Hadday qeybka wax ka ogaan lahaayeen maray ogaan lahaayeen, war ninka marroo dhintay dhihi lahayen, waa iska taagan yahay, waa uu dhintay iyo dhihi lahayen, sooma? Laakiin maynan ogeyn qeybka iyo waxa qarsoon iyo waxa soo socda iyo waxa dhacay iyo haddiiba aan laga qariyey, waa sida looga qariyey, waa sida bini aadamka oo kale waay. Wixii la tusay waa la tusay, wixii laga qariyey waa laga qariyey. Ilaa daabatu lardi, dhulka daabadiisa mooye, oo taakulu cunaysa, min sa'atahu ushiisa, ushiisay cuntay, ushii waa dhacday. Marka falamaa khara, markuu dhacay marka Sulaymaan, tabayana yani tabayanat iljinnu, jinka waxaa u caddaaday oo wuu caddaystay, an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwo og, alghayba ghaybka maba oge, maa labithuu inaysan ku nagaadeen, fi lcadaabi almuhiini, yacnii cadaabkan dullaysan oo ah shaqada. Cadaabku ma aha cadaab caadi loo cadaabaya, ma un shaqadaas ii qabo waayo, shaqadii xoogaa culays u arkeen. Marka cadaab baa yani loogu tusaaleeyey fi lcadaabi almuhiini, yacni dulliga cadaab, yacni shaqadiisii kuma aynan sugnaadeen bay yidhahdeen. Shaqadaasi culays ka badan ma sii qaban lahayn bay yidhahdeen, maraan kala tegi lahayn, laakiin ma ogin wey macnaha. Laakiin qeybka ma ogin. Maalintaasay ogaadeen. Marka jin baa qeybka og iyo yaa sheekh baa qeybka og iyo wax ka yaqaano, waxyaabaha qarsoon buu sheegaa iyo yaa waxyaabaha aan dhicin buu kasii waramaa iyo faalalow iyo meelodaydaye iyo kutubdaye, waxyaabahaasoo dhan inaysan waxba ka jirin ogaada wey macnaha. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.